Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idin diyaariyo, aan idin tusiyo tortilla cones ayaan rabaa maanta inaan idin tusiyo habka loo sameeyo. Waa aad iyo aad ayuu u fudud yahay, uuna u macaan yahay. Waxaan ku sameynaa mozzarella aad ujeediin, farmaajada kalena waan ku darsanayaa. Haddana meeshan waxaan kusoo diyaarsaday kale yaanyo ayaan soo diyaarsaday. Yaanyada ama karso ama ayadoo karsaneen waad isticmaali kartaa. Meeshaana waxaa ii yaalo tortilla ayaa ii yaalo. Tortillahaas ayaan rabaa inaan ka sameeyo. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay sameyntiisa. Isku daya inaad samaysatiin, asxaabteyda sharafta leh. Iyo meeshan waxaa ii yaalo kale digaagii ayaa ii yaalo. Digaagana waxaan samaysanayaa hadirtaan, waan soo karsaday. Uf markaa siisatid oo dabka aad kusoo karisid bacdeen, waxaad sameynaysaa, waad jarjaraysaa. Waxaan diidayay inaan waqtiga inaan idin dheereeyo, waqtiga ayaan soo gaabsaday. Waxaan rabaa inaan si fudud aan idin tusiyo. Digaaga birtaawada ayaad ku karinaysaa, kadibna waxaa sameynaya sidaas ayaa markaad soo karisid kadib sidaas ayaad u jarjareen. Si yaryar u jarjaro, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Wuxuu dhan saas ayaan u jarjarayaa digaagii dhan aan soo sameeyey. Markaasaan u wada jaro kadib, waxaan sameynayaa xabaajigii iyo maxaa la dhahaa, waxaad ku darsanaysaa maraq digaag Jumbo iyo waxaad ku daraysaa wax yaroo liin dhanaan ayaad ku darsanaysaa. Kadib waad isku karinaysaa. Markaa karkarisid kadib sidaas u jarjaro. Haddana waa kana, waa soo dhameeyey jarjaritaankiisa digaagii. Markaan jarjartay kadibna halkan waxaan kusoo diyaarsaday jalapeno ayaan soo diyaarsaday. Waa basbaas dhadhan fiican oo aan kululeen oo aad iyo aad cuntadana ku siinayso oo aad u fiican, kuleel badanna ma lahan. Caruurtana way cuni karaan. Haddaysan caruurtaada cuneynin, waxba ha ku darsanin, waad ka dayn kartaa. Qasab ma aha inaad ku darsatid, laakiin dhadhan fiican ayuu u yeelayaa waxaan uu isticmaalayo. Haddana meeshan waxaan kusoo diyaarsaday mozzarella. Waa farmaajo oo mozzarella la dhaho, aad u fiican oo ku fiican inaad ku darsatid. Haddii aadan haysanin, waxaad ku darsan kartaa keligiisa, farmaajada kale ayaad ku darsan kartaa. Haddii aad helaysid labadooda isticmaal, haddaadan helayninna keligiisa isticmaal farmaajada kale. Waa soo holhoolanaysaa, waad ku darsanee. Kanna haddii aad helaysid mozzarelladaaniti waad ku darsanaysaas ayaad u jarjaraysaa, kadib waad ku darsanaysiin. Aad iyo aad ayuu wuxuu u yeelayaa dhadhan fiican. Maxaa la dhahaa, farmaajadan wuu jijiidayaa, maasha Allah, kama dhargeysidaa ku dha macaantiisa. Waana arki doontiin siduu kusoo baxaayo. U karso casho, casho ahaan u isticmaal ama u isticmaal casriye ahaan ama xafladahoo kale markaa qabtidoo kale, miiskoo kale waad ku quruxsan kartaa. Ilan si qurux badan oo wareegsan ayaa loo sameynayaa. Dhexdan waxaad ka gelinaysaa, maxaa la dhahaa, mayonnaise ayaa dhexda ka gelinaysaa. Haddana waxaan rabaa in halkan ku jarjaranayaa tortilla. Tortillahan dhexda ku dhufo. Wuxuu dhan aad samaysanaysa meesha saare, dhexda ku dhufo, markaas waad jaraysaa. Haddana waxaan marmarinayaa, aad ujeedin, yaanyadii ayaan marmarinayaa. Qaybtan halfkan aad ujeedid dhan yaanyada si khafiif u marso. Kadibna haddana waxaan ku shubaaya, aad ujeediin, hal qaando ayaan soo qaatay oo digaagii aan soo jarjartay ayaan soo qaatay. Qaandadan wax yar ayaan kusii darsaday, hal qaando buuxdo iyo wax yar. Haddana waxaad ujeediin farmaajadii iyo hoolneed ayaan haddana ku darsaday. Waxaa la rabaa inuu isgaaro, gees iyo geeskii isgaarsiiyey. Kadib waxaan ku darsanayaa, aad ujeediin, mozzareelladii ayaan sii saaray. Hal xabo mozzarella aan soo jarjartay oo dhuuban ayaan saaray. Haddana waxaan kusii daray jalapeno ayaan ku darsaday. Wuxuu u yeelaa dhadhan fiican. Waxaad u wareejinaysaa sidaas aa ujeed, sida jalaatadii oo kale, jalaatadoo kale oo buskudka hoos ka leh camal ayaa u wareejinaysaa, aad ujeedid. Saas usoo wareeji, maba ku dhibaayo, aad ujeedaa sidaan u wareejiyey, waxaa adig ku dhibaynin waaye. Kadib waxaa saaranaysaa saxankii, birtaawo saaro ama saaro saxanka foornada, adigaa taqaanid, wareejiso ama sidaa jeceshaa u samey, laakiin wuxuu aad ugu fiican yahay inaad saaratid birtaawada si oo wareegiisa uu kugu qurux badnaado oo wareeg qurux badan uu kugu soo baxo. Haddana qaybtii kale ayaan sidaasoo kale ayaan u sameynaya, aad ujeediin. Walaalahayga, waxaan jeclahay wax walbo inaan idinla wadaago oo idinkan idin qancinaayo oona fudeed ah oo caruurtiina iyo naftiinaba aad ka helaysiin iyo familkiina ama asxaabtiina ama saaxiibadiina aad ku qancinaysiin. Waxyaalo badanna waad iga filaysiin, insha Allah waan idiin soo gudbinayaa. Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa dhankiina, dadaalkana dhankeena waaye. Sidii aad waqti kasto aad noo garab istaagsan tihiin, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin.
Waad ujeediin habka oo wareega aan sameyna. Laba dabaq ayaan sameyna. Qeybta hoose markaan soo wareejiyey, qeybta kale ayaa korsaaraysiin. Saddex dabaq ha ka dhigin, laba dabaq ayuu ku fiican yahay. Kadibna waa kaasaa, tabtii oo kale ayaan haddana sameynayaa. Waad ujeedaa, farmaajadii ayaan saaray, mosareeladii ayaan saaray, waxaan ku daray jalapeno ayaan ku daray. Haddana waan wareejinayaa. Ama hore usoo wareeji ama hor gadaal kusoo wareeji, sidaan ayuu kusoo baxayaa. Sida jalaatadii oo kale ayaan usoo wareejiyey, aad ujeediin. Kadibna waxaan gashanayaa foornada. Markaasaas usoo wareejisatid, foornada ayaa gashanaysaa. Foornada maxaan u geysanayaa? Kow, waxaan ku kuleysanayaa 200. 200 markii aan ku kuleysto kadib, ilaa wuxuu noogu jirayaa adiga ilaa 15 daqiiqo, kadibna diyaar waaye. Haddana waxaan samaysanayaa yogurti. Yogurtiga oo waxaan samaysan dhadhanka aan lahayn ayaan samaysanayaa. Aada ujeediin, waxaan ku darsaday toon ayaan soo tuntay. Toontaas aan soo tuntay ayaan ku dhex darsaday. Aada ujeediin, waan ku walaaqayaa. Kadib waxaad ku darsanaysiin cusbo, cusbaad ku darsanaysiin iyo filfil ayaad ku darsanaysiin. Kadib yogurtiga ayaad, maxaan ku dhaha, ku qasanaysaa. Haddana waxaa la gaaray waqtigii aan soo bixinayo. Wuu noo bislaaday, waad ujeediin, tortillahii wuu noo bislaaday. Tortilla cones ayaa la dhahaa magaciisa, waana kusoo qori doonaa cibaankiisa insha Allah. Saas ayuu noogu soo baxay, aad ujeedin. Haddana waxaan meeshan kusoo shubtay yogurtigii iyo toontii iyo filfishii aan isku soo darsaday iyo cusbo yar. Waad ujeediin, meesha ayaan kusoo diyaarsaday. Waa lagu cunayaa, aad iyo aad ayuu ugu macaan badan yahay, kama dhargey sidaan ku dhahay. Cusbadana adiga dhadhankaaga adiga cabiro. Qof kasta ibni aadan, inkastoo cusbo badan aysan caafimaad aysan ahayn, qof kastaba dhadhankiisa isagaa yaqaano, ha ku darsado. Haddana waxaan kusoo jarjartay, aad ujeediin, kabsar caleen ayaan soo jarjartay, ayaan halkaas kusoo shubay. Ujeediin, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Walaalahayga, sameysta, tijaabiya, halkaas ku daaro bal idinkana.
Dhadhamiye, aniga dhadhamiye.
Ah, dhadhamiye walaalayaal, dhadhamiye.
Walaa dhegta lii goyna xataa waa dareemi waay. Bismillah.
Aad u dhadhama.
Ni mzuri sana, ni mzuri sana. Mzuri sana.
Ee qunjono af Ethiopian.
حلوة حلوة.
Filan aan ladin karaa anaa shalaa imanay.
Awe.
Maanta tan ma joogo.
Afisha maxaa ku leh?
Majeta, majeta.
Maketa.
Mina olen maketa waa markay.